Dagaal hadduu kow yahay, nimankii halkaas ka jiifjiifay ee qaybta toddobaad ee aad istirahdaan way idinka baqayaan ee aad soo weerarteen, waxba maydaan yeelin. Horta idinka wax isyeelay, waxna may noqon, waxna ma gaadhin. Labadan taangeed la yaacisaanna waxba maaha, iminkana gacantaan ku dhigaynaa. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, dagaal maantuu kow yahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo dagaal faraha looga gubtay weli uu ka socdo, Buuhoodle oo ay ka bilowdeen banaanbaxyo xoogan, iyo guddoomiyihii ugu magacaabnaa Somaliland halkaasi gurigiisa oo dab la qabadsiiyey, Somaliland oo madaafiic ku garaacday cisbitaalka guud ee Laascaanood, iyo dad dhaawacyo qabay oo dhaawacyo kale ay ka wajaheen duqeyntaasi Somaliland xaggooda ka imaaneysa. Mahad Cambaashe oo hanjabaadii ugu cusleyd usoo diray dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, sheegayna inuu cagta marin doono, ciidan ku filanna uu helay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa halkan dad badan ayaa faragelin ku haya dadka wada duulaanka ka dhanka ah Somalilandna, isku ujeeda ma aha. Waxaa sir badan kashifay mid ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo si toosa u sheegay in khatar badan ay ka imaan karto marka laga adkaado Somaliland xaaladda magaalada Laascaanood. Waan eegi doonaa guud ahaanba qodobadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, xaalad cakiran ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maanta sidoo kale saddex jiho ay kasoo weerareen ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirirka ah ee jabhadda SSC ayaa dhabarka u dhigtay guud ahaanba weeraradii ka imaaday dhinaca Somaliland, fashiliyeyna, iyadoo saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka ay shaaca ka qaadeen in si weyn ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland, islamarkaana mar walba ay u diyaarsan yihiin in ay ka jawaabaan dagaalka ka imaanaya dhinaca Somaliland. Dagaalkan oo qaatay wax ka badan 22 cisho ayaa u muuqda in weli dhinacyada aysan sidii ay u baahnaayeen dhinac kastaaba aysan u noqon xaaladda. Marka loo eego Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka kasoo jeeda waxay doonayaan guud ahaan ciidanka Somaliland si awood leh in looga saaro deegaanadan, halka ciidanka Somaliland iyaguna ay doonayaan Laascaanood, Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaanba inay iyagu xukumaan sidii ay u xukumayeen 16-kii sano aynu kasoo gudubnay. Wararku waxay tilmaamayaan ciidamada Somaliland inay dib u bilaabeen madaafiicdii ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood, waxaana madaafiicda qaar ay ku dhacaysaa goobo bulshada muhiim u ah, sida cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo dhowr madaafiic ay ku garaaceen ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay bukaano jiifay oo horay dhaawacyo kala soo kulmay dagaalada u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC. Waxgaradka deegaanka oo tagay cisbitaalka waxay tilmaameen inay tani muujinayso in ciidamada Somaliland aysan wax dan ah ka lahayn dadka deegaanka iyo meelaha muhiimka u ah, islamarkaana duqeyntan ay caalamka uga markhaati dhigayaan in Somaliland jariimooyin waaweyn ay ka geysanayso magaalada Laascaanood, ayna dalbanayaan in loo aqoonsado dembiyo dagaal in Somaliland halkaasi ay ka samaysay. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa baraha bulshada isaga soo duubaya muuqaalo ay ugu hanjabayaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo sheegay in lagu gardarooday maanta oo lasoo weeraray, hadda wixii ka dambeeyana ay seefta galka kala baxayaan oo ay iska dhicinayaan guud ahaanba ciidamada SSC oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa argagixisa.
Dagaal hadduu kow yahay, nimankii halkaas ka jiifjiifay ee qaybta toddobaad ee aad istirahdaan way idinka baqayaan ee aad soo weerarteen, waxba maydaan yeelin. Horta idinka wax isyeelay, waxna may noqon, waxna ma gaadhin. Labadan taangeed la yaacisaanna waxba maaha, iminkana gacantaan ku dhigaynaa. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, dagaal maantuu kow yahay.
Wa ka gurta wataasi. Dagaal haddaad moodayseen wixii hore tuurtuurkii, haddaba dagaalku tuurtuurka maaha, maantuu kow yahay uuna soconayaa. Xiniyihii lagu adkaysan lahaana ha la yeesho, waanuna gelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire iyo adduunkana meel un baynu ka wada xidhanaynaa. Awooddii iyo firifirigtii iyo beekaamkeedii been sheegayna dee haydi gaadhsiiyo meel. Halkaasaanu iska jiifnay, idimaanu socon, baddiina kumaanaan jirin, soo namadii soo misukoorin. Waanu idin soo wacaynaa. Haddaba annagaa idin soo wacnay saake koolkii u horreeye. Naga qabta, naga qabta, innagaa idin tusan idinkoo maxaabiisoo gacmaha taagaya, gacmaha baa Ilaahay igaga sarreeyaa baan kuri. Waana dhoolatusku u horreeyey oon ciidanku laydinku wada fasixin, taa ogaada.
Saaka waad aragtaa gooshoodii halkaasay kaga yaaceen argagixisadii, argagixisadii, argagixisadii waa kuwa disuudoodina waa
Sidoo kalena waxay tilmaameen in Puntland ay dagaalka gadaal ka taagan tahay, saraakiil dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay haatan kusoo biireen oo dagaalka uu aada u sii xoogeysanayo, iyadoo xilligan ay muuqato in Somaliland ay kusoo koobayso hadalkeeda: "Waxaan la dagaalamaynaa kooxo argagixiso ah, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland", taasi oo u muuqata in dad badan ay beeninayaan, dadka qaarna waxay ka dhigayaan arrintan inay macquul tahay. Laakiin saraakiisha lagu arkay furmaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ka tirsan weli kamaysan hadlin sheegashada Somaliland, inkastoo deegaanka ay kasoo jeedaan oo ay doonayaan in dhulkooda ay difaacdaan. Dhinaca kale, waxaa banaanbaxyo xooggan ay ka bilowdeen magaalada Buuhoodle, iyadoo wararka halkaasi ka imaanaya ay tilmaamayaan in Nasteex Tuur oo ugu magacawnaa barasaabka gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa cagta la mariyey xafiisyadiisa iyo guryihiisa, waxaana dab la qabadsiiyey gurigii uu halkaasi ka degnaa. Dadka Buuhoodle ku sugan ayaa banaanbaxyo waaweyn dhigay, kuwaas oo ay uga soo horjeedaan Somaliland, iyaga oo tilmaamay in Somaliland ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, inay Somaliland tahay argagixiso, in Somaliland ay dagaal aan sharci ahayn ka wado guud ahaan gobolka Sool, iyo in dhammaan laysku gadaamo meelaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta Somaliland oo gacan bir ah lagu qabto. Waxaana arrintan aada uga carooday dad badan oo deegaanka ku sugnaa oo guddoomiyaha taageero u ahaa, kuwaas oo tilmaamay in wax ka baxsan sharciga ay shacabkan sameynayaan. Waxaana xiran ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee adeegyada muhiimka ah ee magaalada Buuhoodle, iyadoo xaaladda weli ay cakiran tahay. Dadka isu soo baxa sameeyeyna waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq xoogan oo la xiriira in aysan cidna bannaanka usoo bixi karin oo ganacsiyada iyo adeegyada caadiga ah aysan dib usoo celin karin. Haddaba Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda deegaanka hase ahaatee la safan Somaliland ayaa hanjabaad culus mar kale soo diray, sheegayna inuu cagta marin doono guud ahaan dadka haatan la dagaalamaya Somaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo argagixiso ah oo laga soo abaabulay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Mahad Cambaashe ayaa sheegay in isaga uu yahay sarkaal khibrad buuxda u leh arrimaha la xiriira dhinaca dagaalada, islamarkaana Somaliland sababihii ugu waaweynaa ee dib ugurashada ay u samaystay ay tahay xeelad dagaal, balse dadka aan dagaalka aqoonin ay u qaateen in Somaliland laga adkaaday. Waxaana sidoo kale Mahad Cambaashe uu si hoose ugu sheegay warbaahinta qaar in uu diyaariyey awood ciidan oo cagta marin karta ciidamada jabhadda SSC, isaga oo yiri ciidamada laga soo diray Puntland ee nala dagaalamaya iyo kuwa ay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ee saraakiisha u badan waan isaga filannahay, maxaa yeelay qaran ayaynu nahay. Sidoo kale wuxuu weeraray Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood, isagoo ku tilmaamay in lasoo qaban doono oo uu yahay nin khiyaano qaran galay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in aad iyo aada uu uga walaacsan yahay shacabka lagu dhibaateynayo magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay shacabkaas in gabaad ay ka dhiganayaan kooxo argagixiso uu ku tilmaamay oo isimada ay ugu horeeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah jabhadda SSC uu ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan ay ku dhaqaaqi doonaan, cidna aysan uga hiibeysanayn in nabadgelyada magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba dib loo soo celiyo. Haddaba marka la fiiriyo halganka ka socda magaalada Laascaanood, dad badan ayaa ku lug leh, laakiin dadku waa kala ujeedo, sida uu warbaahintiisa gaarka Kusoo qoray mid ka mid ah generaalada kasoo jeeda deegaankaasi oo lagu magacaabo Jeeni Qaar Sheekh Cumar.
Ah.
Jenaraal Jeeni Qaar Sheekh Cumar ayaa dul istaagay dadka ku lugta leh xilligan halganka ka socda magaalada Laascaanood iyo fikradaha ay kala xambaarsan yihiin, kuwaasi oo qaarkood ka hor imaanaya in dadka deegaanka ay yeeshaan maamul lagu magacaabo Khaatumo. Generaalka ayaa ku bilaabay qoraalkiisa: Oday reer Mudug ah ayaa reero u ahaa boqor, safar ayuu aaday. Beeshii Mudug ayaa soo dhaweysay, waxaana loo qaaday kor odaygii. Mid kale oo reer Mudug ah oo boqorka diidan ayaa isku soo dhex qariyay dadkii boqorka kor u qaadayay. Markaas ayuu xaniinyaha inta ka qabtay oo jiiday ayuu yiri: "Boqorkeena ha noolaado, boqorkeena soo dhawow." Boqorkii ayaa inta uu xanuunsaday waxa uu yidhi: "Raggu isku si iima wadaane idhiga." Xaaladda SSC isku si looma wado. Dad ayaa waxa ay u hanqaltaagayaan in SSC Somaliland laga xoreeyo oo ay Puntland Garowe looga soo magacaabo guddoomiyaal gobol iyo wax la mid ah. Taas yaan lagu fakerin, ayuu yidhi Jenaraal Jeeni Qaar. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka maamul goboleedka. Sool, Sanaag iyo Cayn waa maamul goboleed dhammaystiran. Haddii ay ka tanaasulayaan maamul goboleedka Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn waa in Laascaanood noqotaa caasimadda Puntland Daria, deegaankaasna ay helaan madaxweynaha Puntland muddo 10 sano ah. Intaas haddii aanan u hayn Khaatumo mudane hadimbaabiyeen dadka aayahooda ka tashanaya, ayuu yidhi Jenaraal Jeeni Qaar. Sida ay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn uga soo jeesteen aayahooda, Somalilandna u aqbashay in hungurigooda dib ay u laqaan, waa in madaxda Puntland iyo reer Nugaaleed ay u aqbalaan maamulka Khaatumo ee lagu howlan yahay dhisidiisa. Waxaa kale oo uu generaalka yidhi: Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku qeexo dadka leh haddii la sameynayo maamul goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay baneynayaan beelaha goboladaasi kuraasta Puntland, sida xildhibaanada 26-ka xubnood ee baarlamaanka Puntland, guddoonka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taasi waa aragti daciif ah. Iyadoo aan wax kuraas ah Puntland aysan ka banaaneyn ayaa Khaatumo State la dhisayaa insha Allah. Sinaan iyo cadaalad weligaa ogow, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hadalka Jenaraal Jeeni Qaar ayaa waxa uu kusoo aaday xilli dadka halgankan ka wada qayb qaadanaya ay kala aragti yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.